Sanbalooshay ka shidan tahay ninkaas khudbaduu ka jeediyey magaalada Muqdisho iyo waraysi ka dameeyey oo uu siiyey telefishinka Dalsan waxay dhaliyeen dood aad u tiro badan. Xataa doodiisu waxay gaartay dad aan aqoon, kuwo badanoo waxaan arkay ka hadlaya, laakiin ninkaa magaciisa xataa aan karayn oo ku merganaya. San Ololshe sidaa uu yidhi waa khaldan tahay. San Daloolshe, San Ololshe. War ninka magaciisu waa Sanbalooshe, San Ploshe. Qofka inaad ka hadashid amuurtiisa waxaa ka horeysa inaad magaciisa sida ay tahay aa ugu dhawaaqi karto. Ninkaas arrintiisaan rabaa inaan ka hadlo. Intaanan barnaamijka u gudagelin, waa Shiino Culay oo kulena cala shaydaan ku yaalay sidii dhaqanka soo jireenka inoo ahayd. Naga sheergaray videoga oo qaybi oo meel kasta ka tuur, dalo kasta gaarsii. Janalkayga subscribe-ta taabo, like-tiyo commentigana soo badi. Sanbalooshe waxaa la socotaa khudbad inuu ka jeediyey munaasabadii uu kaga dhawaaqayay musharaxnimadiisa Odowaa oo u sharaxan Galmudug. Ninkaasi waxa weeye khudbadiisa iyo waraysi ka dambeeyeyba hadalhayn aada u badan bay dhaliyeen. Labadaba markaan arkay sida loo hadalhayo waa soo dhuuxay oo soo dhegaystay. Waxaa ii soo baxday ninkaa inuu waxyaaba uu ku khaldan yahay ay jirto, waxa looga khaldan yahayna ay jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan arkay inaan ninkaas khudbaddii iyo waraysigii uu bixiyey nuxurkeeda iyo macnaheedaba la eegaynba, laakiin keliya lagala boodayo qabiilaysta weeye oo qabiil buu soo hadal qaaday. Sanbalooshe waxaa looga khaldan yahay waxay tahay qofku inuu qabiil magac dhabo qabyaaladaysta kuma noqdo. Anigu halkan waa ka sheega Daaroodey, Hawiyow, Raxanweynow, Direy, maxaa Abgaalow, Majeerteenow, Isaaqow, halka waa ka sheega. Micnaheedu maaha haddaan qabiil magac dhabay inaan qabyaaladaysta ahay. Qabiil waa magac, dad baa lagu yaqaanaa, waa hayb wey. Litacaarafu baa la yidhi. Dadka markaa la hadlaysid qaabkii aa wax u gaarsiin kartid oo fariintaada loo qaadan karaa wax ugu sheegaysaa. Haddii reer Jawharow aa og tahay inay reer Jawhar kugu soo hoganayaan oo dhagaa kugu raaricinayaan, dee waad odhanaysaa reer Jawharow. Laakiin haddaa og tahay yaa Abgaaloy inay kaga, maxaan ku yidhahdaa, ay kaga soo hogasho badan yihiin, xaq baa u leedahay inaad tidhaahdo. Ninkaas waxa weeye khudbadiisii haddii uu ku koobi lahaa khudbad iska, maxaan ku idhahdaa, Galmudug, Puntland baa idinka horeysa Somaliland oo qabiilada aanu taabteen, u malayn mayo saameyntaa inay yeelan lahayd. Halkaasaa lagu dhaafi lahaa. Waxaa saameynta u yeelay oo wadwadidda u yeelay oo cid walba ku khasabtay inay daawato oo dhegaysato oo usoo hogato waxa weeye qabiilada oo magac dhabay iyo nabaradaa u taabtay. Nabarka haddii aan la damqin ma bogsado. Soomaaliyay, qabyaaladna waxaa rabtaan inaad tirahdaan waa la dagaalamaynaa, waa ka cararaynaa. In la damqo oo la taabto, war waxa kan xaggee ka timaadayna ma ogoleydin. Waa waxyaabaha uu Sanbaloolshe uu ku saxan yahay weeye. Waxyaabaha looga khaldan yahay, waxyaabaha uu isagu ku khaldan yahay waxay tahay khudbadda nuxurkeeda marka la taabto wax badan buu ku khaldan yahay. Khudbadda nuxurkeeda markaa saa u taabano, nuxurka ini kuma taaban, annagaa taabanayna. Dhowr qodob buu ninkaasi ku khaldan yahay. Horta ugu horreyntii, Sanbalooshe, waxaan kuu sheegayaa awoowahay baa noqotay. Nin Xawaadle inaad tahay waa kuu aqaanay, laakiin nin Cali Madaxweyneha inaad tahay maalintii dhowta abtirsatay Hawiyaanahay, Xawaadlaan ka ahay, Cali Madaxweynehan ka ahay, jifi hebel baan kasii ahay. Markaasaan ku ogaaday awoowahay baa tahay, ayeeday waa Cali Madaxweyne. Marka kugu fogaan mayo haddaa khudbadda daawanaysaa isano war ninku waa ku gelayaa inaan tan iska dami, war kugu fogaan mayo. Nina awowihii ma xagxagto yeelkadeede. Dee waxa weeye sida waxu jiraan awowe qabashadeedaa le waa ku qabanaya. Ninkaasi afar masalo oo uu ku khaldan yahay inii sheegayaa. Tan ugu horeysa waxa weeye Sanbalooshe shalay dowladda tan Nabad iyo Nolol Carab bay lacag ka soo qaadatay bababababa. Nidaamka halka jira, tii Xasan Sheikh ha ahaato, tii Sheekh Shariif ha ahaato, tan Farmaajo ha ahaato, intaba waa kasoo tirsanaa. Sida tan si aan ahayn buu u hadli jiray. Weliba kuwii hore marka laga yimaado, tan hadda aad taliyihii nabad sugiddabu ku ahaa, dowladdaana ugu dhalatay isagoo ah taliye nabad maya uguma dhalan baa ma loo magacaabay, ma garan karo. Koley muddo dheer buu taliye nabad sugid ahaa. Waxaan xasuustaa iyadoo ra-iisul wasaare Khayre dad la hadlayo, arrintii Qalbi Dhagaxna taagan tahay, baa qof baa weydiiyey ra-iisul wasaaraha ninkaa Qalbi Dhagaxa xaaladiisa nooga warrama, iyadoo ummadda oo dhan dhagaa u raaricinayso, wax kale dadka aysan ka gadmayn. Ra-iisul wasaaruhu markuu hadalka u holladay, Sanbalooshaa yidhi jooji, Arrintaa arrin ciidan weeye, annagaa ka hadleyna, wax amniga khuseeya isagaa shafka u garaacday. Horta Sambaloolshow, qofku laba jeer ma dhasho. Waxay ahayd waxa kana hadla ka hadleyso intaa dowladda ku jirtay oo awoodda haysatay ya inaad ka hadasho oo ay sidaa kugu muuqato, oo haddii aa og tahay inay sidaa wax ku saxmayaan. Meelaha talada laga gooyo, Facebook tala lagama gooyo, waaba nagu soo xidhiidhade. Baraha bulshada tala lagama gooyo. Halakan dad baa stresska iskaga ilaaliya, kuwaa waxay u tahay meelo ay maxaa kugu yidhahdaan ka bacbacleeyaan, iska hadal ya. Marka meelaha talada laga gooyo, Villa Soomaaliya weli anagu ma dhex istaagin, albaabkeeda ma taagin, deyrkeeda ma arag, halkaasaa joogtay. Meelaha inaa arrinta gaarsiisay ahayd, taa waa ku khaldan tahay. Oo ninkii maanta waxaa la soo shirtagi lahaa oo aniga ha layga qaato odhan lahaa mihid. Kow. Ta labaad, reer Galmudug baa la hadlaysay. Reer Galmudug waa guubaabisay, waxaa ku guubaabisay waxaasaa idinka khaldan, tola ayay kana idinka khaldan, kana idinka khaldan, ninkaa Odawaa baa idin saxaya ee micnaha isaga doorta bay ka ahayd, ila ninkaasaa aad u wadatay, ma ogtahay? Odawaa waa nin Damul Jadiida, waa ninaa isku xisbi tihiin. Reer Galmudug wax badan baa ka khaldan, waa dad Soomaaliyeed, Soomaalida oo dhan baa wax badan ka khaldan yahay. Inay waxooda hagaajistaan, Soomaalida kaleetana ay hagaajisato, oo sidaas Soomaalinimo lagu doono wax wanaagsan weeye. Waana la talin kartaa, waxna waa ugu sheegi kartaa, anna halka waa kala talin doonaa. Laakiin waxa cajiibka waxa weeye, reer Galmudug markaa la talinaysid, ulama talinaysid war bal dib isugu noqdo wax hagaajista, ugulama talinaysid. Waxaa ugula talinaysaa nin nin u ololeynaya baa tahay, saaxiibkaa Odowa oo xisbiga ka socda baa wax la doonaysaa. Damuljadiid nimanka la yidhaahdo markii ugu horreysay ee doorashadaa aa ka ololeysaan ma aha. Doorashada tii ka horreysay, tii Xaaftii kasii horreysay, Cabdikariin Guuleed lagu dooranayay, Damuljadiid oo xisbigaa hadda ka tirsan tahay oo maanta Odawaa wada baa Cabdikariin waday. Awood bay lahaayeen markaa aysan hadda lahayn, oo tii xukuumig ahayd baa gacanta ugu jirtay. Dhaqaale ku bixiyeen, waqti badan bay geliyeen, si walba waa yeeleen, geed dheer iyo geed gaaban waxay usoo fuuleen sidii Cabdikariin Guuleed madaxweyne u noqon lahaa. Waa ku guulaysteen. Cabdikariin waxa qabto ama yuusan qaban, aniga taa ka hadli mayo. Maxaa iska bedelay Galmudug? Hadday wax iska bedeli lahaayeen oo Cabdikariin uu maxaa ku dhahaa meesha hagaajin lahaa, maanta Galmudug uguma wada hadleenba. Adiguna maxaa ku idhahdaayey iyo anigu iyo dad kaloo Soomaali kuma wada hadleen. Meel nidaam leh oo nidaamkeeda loo raaco bay ahaan lahayd. Odawaa waditaankaa u wado Galmudug kaama aha waxa ka hagaajiyo, waxay kaa tahay doorashada ku gal. Waa garanaynaa maamul goboleedka hadduu Odawaa idiin fariisto sidii Cabdikariin kuraasta saa idinku soo boobay, ya ha idinku soo boobo. Marka taasaa waxaan ku leeyahay dadkaa nasteexo micnaha gaara oo aa u wado ma jirtay, saaxiibkaabaa u ololeynaysaa. Waxaa ah halkaa geed walba u garaacday wax kale maaha, waa Odowaa fursad ugu raadi. Odowaana dan dal waxa weeye ka eegi maysida, danta xisbiga iyo kuraasta ha idiin soo boobo baa ka eegaysaa. Waa qodob kale baadaa ku khaldan tahay oo khudbadaadaasi micnaha aysan u ahayn khudbad macnawiyan samaynaysa, sababtoo ah haddaa ahaan lahayd nin odaya oo idaacad soo fadhiisan lahaa isagoo aan cid wadin, dadka u dhexdhexaada, xisbi ku tiirsanayn, dan gaara isagu Galmudug doorashadeeda aan ka lahayn, dan guud ka hadlaya, qaadasha hadalkaagu ahaa. Ta saddexaad, waxaad tidhi Galmudug iyo Puntland waxay kale yihiin North Korea iyo South Korea, Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya. Waxaa la hadlaysay adigu dhulka Hawiye dego baa la hadlaysay oo dhan baa la hadlaysay, laakiin tusaale usoo qaadatay Somaliland horumar baa ka jira, Puntland horumar baa ka jira, laakiin dhulka dhibta iyo rabshadu ka jirto waa dhul Hawiye baa tiri. Marka dadkaas micnaha waa kala tagnay. Waxaan kuu sheegayaa, horta Koonfurta Kuuriya iyo Waqooyiga Kuuriya laba dal bay kala yihiin. Laba dal micnaha dal iyo dal, Soomaaliya iyo Kuuriya waa isla meel dhigi kartaa, laakiin laba gobol laba dal kalama kala misaali kartid. Anigu Jarmal baa ku noolahay. Gobolka aan Jarmalka ka noolahay waa gobol horumaray. Gobollo waxaa jira Jarmalka ah oo bariga ah oo aada u dibdhacsan baa jira, oo marka loo eego gobollada galbeedka ama koonfurta. Adduunyadoo dhan bay ka jirtaa. Dal micnaha laba gobol waa kala hormari karaan, midba wuxuu hadduu doono ku kala fiicnaan karaa. Waxaan kuu sheegayaa Puntlandta Hawiyo Puntland baa ka gaartay aa leedahay. Dhakhtarka waxay usoo aadaan Muqdisho, dhakhtarka Muqdisho usoo aadaan.
Muqdisho ay usoo aadaan. Qofka Puntland ku xanuunsada maalin walba Muqdishoa loo soo qaada, maalin walba Muqdishoa loo soo qaada. Reer Puntland idaacad le tola ayay Majeerteen ama Harti ama Daarood oo cusbitaal aan dhisano, Hawiye dhakhtaradiisi aan kogananaa, miyaa aragtay weli? Maya. Laakiin waa waxa jirta, qof walba oo Boosaaso ama Garoowe xaaladiis wax yar cuslaato, Muqdishoa loola soo cararaa. Aniga ayaasaa 10 jeer qaaraa la iiga qaaday qof la leeyahay Boosaasaa laga qaadayaa ama maxaa ku rahdaye degme hebel baa laga qaadayaa oo waxaa la geynayaa Muqdishoa la geynayaa. Somalilandtaa aa ammaanayso oo leedahay iyadana waa tan dhallinyaradeedii, inta qof aan ka garanayo anoo Shiina ah oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel u oran karo, oo iyada wax ku bartay, oo iyada u dhashay, oo ku dhaqmay, oo Muqdisho habeen ku riyoon oo aan garanayn, laakiin intay Hargeysa fursad ka waayeen sidii maxaa ku yidhahdaa Muqdisho Ilaahay Dubay uga dhigay oo u jabay Muqdisho oo ka shaqaysta oo ku baraaray oo ku liibaanay, laa cadad walaa xisaab. Intaa aanu shaksi u aqaano, intaanan aqoon dee waxay la tahay tobanaan kun, kumanaan kun bay noqonaysaa. Marka Muqdisho horta waaba hooyo, nimco walbaa nusqaan leh. Magaaladii qofka shalay gabar baa la hadlayay Boosaaso ka tagtay oo Muqdisho joogta, Ilaahay baa igu og, waxay tiri waxay haysa inaanu noqonba. Markaasaa waxaan ku yidhi, war qarax baa shalay dhacay baa la yidhi. Waxay tiri haddaanu degmadaada wuxuu ka dhicin lamama dareemo bay tiri, lamama dareemo. Gabadhaasi hal cilad bay magaalada iga sheegtay. Amniga maba iishu weyn maba ahaynba amnigu. Markay ka hadlaysay waxay ii sheegtay wadooyinka in ciladi ka jirto, wadooyinka in ciladi ka jirto waa ii sheegtay, laakiin sida kale magaalada wax la gaari karo maba ahaba. Marka Muqdisho waa magaalo yaale. Muqdisho ma Hawiyaale mise Isaaq baale? Waa kuwa ku yaacaya, mise Dir kalaale mise Raxweyn baale? Muqdisho caasimad Soomaaliyeed ha ahaato, laakiin magaalo Hawiye noqotay. Marka Muqdisho ha kuu muuqato, nacalaa shaydaan ku yaalaan ku leeyahay, Muqdisho ha kuu muuqato. Taas waa tan saddexaad aa ku khaldan tahay weeye, sababtoo ah markaa leedahay Puntland horumar kana haystaa, kana haystaa, reer Puntland iyo reer Somaliland oo dhan Muqdisho wada taagan yihiin, halkaa aday marti ku yihiin. Taas waa taasaan ka leeyahay. Arrinta afraad oo ah ku khaldan tahay baa waxay tahay, waxaa tidhi kursiga madaxweynaha Hawiyaan rabaa inuu noqdo. Kelmadaasaa tiri. Anoo Shiina ah waxaan aaminsanahay 100%, waxaan aaminsanahay markii nin Daarooda iyo nin Hawiye iyo nin Raxanweyne ay tartamayaan in ninka Hawiye mudnaanta koowaad la siiyo. Wax kale ma aha marxaladda maanta lagu jiro. Sababta waxa weeye, Muqdisho ama dhulka hadda dowladda Soomaaliyeed ay micnaha rabshadu ka jiraan oo inta badan dowladdu ay ka shaqaynayso waa xero Hawiye weeye. Soomaalidana qabyaaladda kama dhammaato. Farmaajo hadda tallaabooyin badan oo uu qaadi lahaa, waxaan ogahay ama dareensanahay inuu isleeyahay ama haddaa sidaa yeesho lagu dhahaa war arrintaa ninkaasi qabiil buu ula jeedaa. Sababahaasaa ku riixa inay muddo dheer ku qaato inuu ku baaraandego ama uu qaarkood ku dhici waayo oo ka baaqsado. Nin Hawiye ah hadduu ahaan lahaa, siyaasi hebel iyo siyaasi hebel maalin walba intay idaacadda usoo fadhiistaan ma yidhaahdeen dalakani 91-kiibuu ku laabanaya. Ya waa waxa weeye koob iyo micnaheedu waxa weeye sidii Siyaad Barre meeshaa looga horgufa adiga lagaaga horgufanya. Cidima tiraahdeen. Waxaanan u aaminsanahay nin Hawiye ah in mudnaanta la siiyo waxay tahay bacdamaa dhulka laga shaqaynayaa dhulkoodii hadda uu yahay, wuu kaga habboon yahay nin Daarooda oo ama Geda ka yimi ama maxaan ku idhahdaye bari guntii ka yimi, wuu kaga habboon yahay. Ninka Hawiye ku dhac badan buu yeelanayaa hadduu wadooyinka xiro. Maxaan ku idhahdaa, cid badan inaysan ka murmin baa laga yaabaa. Xataa haddii la dhaliilayo oo nin kaloo Hawiya uu rabo inuu dhaliilo, kolley dee faqash iyo reer hebel iyo maxaan ku rahdaayey rajiimkii iyo 91-dii baa loo laabanayaa iyo madaxtooyadaa lagugu dhacayaa iyo waxaa ma oran karo. Si kale ah ula hadlo, hadday doonaan si hoose oo jifo jifo ah isula hadleen, laakiin intaa ma oran karo. Waxaa laga yaabaa ninka Hawiye inuu madaxweynaha Hawiye ku dhac yeesho, inuu hubka dhigis sameeyo, laakiin Farmaajo aanu yeelan karin ama nin kaloo Daarooda tolaayay anagoo Hawiye ah hubkaa la rabaa in la kaga dhigo, bes qorigaa lasoo qaadanaa, dagaalaa ka dilaacaya. Marka sababaha dartood baa waxaan ku aaminsanahay qof Hawiye ah inay ku fiican tahay inuu madaxweyne xilliyada ta noqdo. Micnaheedu maaha Hawiyuhu waa Hawiye. Hawiye ma Sanbaloosha, ma Xasan Shiikho shalay soo fadhiyeyba, ma Sanbaloosha, ma Odowaaba, ma Fiqiba, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuurba? Hawiyuhu waa kee? Hawiyuhu waxa weeye waa qof istaahila wey. Qofkuu rabo ha noqdo, Reerku raba ha ahaado, jifiduu raba ha ahaado, waa qof istaahil meesha u ah oo kartideeda leh. Hawiyana de wax gaara aanu qabanayn ee kitaabka gacanta loo saaray oo ah danta dalka Soomaaliyeed iyo ummaddaa Soomaaliyeed baan ka shaqaynaya, ka dhabaynaya, laakiin reerkiisa maxaa ku idhahdaa, isagu dadka kale ka xigsanayo, jooga, qabta, qab dhiga, hagaajiya waddada, waxaa odhanaya oo kartidaale weeye. Shalay Farmaajo laba madaxweyne oo Hawiye ah ka horreeyey, Xasan baa ka horreeyey, Sheekh Shariif baa ka horreeyey. Villa Soomaaliya kuu fadhiyeen, 8 sano xidhiidha kuu fadhiyeen. Farmaajo maxay kaga fiicnaadeen oo maanta kaga fiicnaayeen oo loogu darsadaa? Ii sheegi kartaa? Laga yaabay waxyaabaha qaarkood inay kaga fiicnaadeen, laakiin wax weyn, waxyaabo badan inuu kaga fiican yahaa laga yaabaa, laakiin wax weyn oo dabcinaa dayax iyo xidigo kale ah oo u dhexeeya ma jiraan. Wax dayax iyo xidigo ah oo u dhexayn karaa ma jiraan. Hawiye marka madaxweynaha ah oo aad sheegaysid oo la doonaya waa hadduu yahay qof karti leh oo ummaddaas Soomaaliyeed u adeegi kara oo reerkiisa ku dhici kara oo ku dhiiran kara oo waxa weeye dadka qaranka Soomaaliyeed waxay xaq uga leeyihiinna uga keeni kara, iyagana waxa xaq loogu leeyahay ama wixii xaq darra ah ka qaban kara, wixii xaq ugu leeyihiinna siin kara. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif labaduba waxay ku guuldaraysteen maqaamka Muqdisho inay hagaajiyaan bay ku guuldaraysteen. Muqdisho Farmaajo Muqdisho maqaamkeeda hortaagna, Farmaajo Muqdisho maqaamkeeda ma hortaagna. Haddii ay Xasan iyo Shariif ka shaqayn lahaayeen, madaxweyneyaal bay ahaayeen, xaq bay u lahaayeen inay qabtaan waxyaabihii loo dhaariyay ka mid ahay. Maanta cidiba kuma wada hadasheen. Dimuqraadiyaddaa leedahay, xisbiyadii waxa weeye Hawiye unbaa kusoo haray, dadka kale waa diidan yihiin. Xasan muu shalay hirgeliyo? Muu shalay doorashada wuxuu kusoo galay isagoo xisbi leh, wuxuu ka tegey isagoo xisbigiisii ka kala yaacay buu ka tegey, oo intuu sharci ma samayn, ma diiwaangelin wax kale, xisbigii uu shalay doonayay aaba ka kala didoo ka kala yaacay. Shariif kadalik. Taa marka waxaan kuu leeyahay, waa kula qabaa madaxweyne Hawiye ah inuu nin Daarooda hadday siman yihiin uu kan Hawiye ku habboon yahay ama nin kaloo Soomaaliyeed, waa kaga qabaa. Laakiin Hawiyihii istaahilka ahaa maandhow inoo doon doonta aa saaran tahay, waxaan u malaynayaa inaanu saarnayn ninkaas inoona adiga ahayn baan filayaa, nin kale inaanu ahayn oo raggaa kaa agdhowdhownaana, saasaan u malaynayaa. Marka arrintaasi cidday ku habboon tahay inay ka hadasho oo doodaa keento waa aniga oo kale, waa nin aan adiga ahayn. Waxaa la yidhi wax afkaaga aan ku qurux badnayn, laakiin afka walaalkaa ku qurux badan baa jira. Nin Hawiya hadduu halkaa la soo fadhiisto, waxa weeye Hawiya madaxweynenimada hala siiyo maanta, iyagaa istaahila, waxaa la odhanayaa waa qabaalaysta, reerkiis wuxuu doonayaa baa la odhanayaa. Laakiin anuu haddaan doodaa soo jeediyo, dee anuu nin Hawiya bihi. Marka adiga hadalkaasi kaagi maahayn, Shiinaa soo waday aa ka boobtay baan ku leeyahay. Halna waa ku xasuusinayaa, Sambalo Show, waxaa tidhi Hawiyaan madaxtooyada u rabaa inuu fadhiyo inta AMISOM joogto, halkan joogto, kan joogto, halkaasaan u rabaa. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad tidhi ummaddii Soomaaliyeed jagadaas annaga ha nalo ka xayn daawo, Habargidir iyo Abgaal ma kula tahay inay Xawaadle u daynayaan? Ilama aha, u malayn mayo inay u daynayaan. Qabiilka waxaa la yidhahdaa waa basal, waxyaabaha Soomaalidu ka baratay. Haddaad qolofa kan tuurto oo adigu aa tan labaad ku harto ama ta saddexaad ama qolofka afraad ama ka shanaad baa ku haraysaa, ilaa ay kula gaarto inaa carruurta walaalaha ah aa bahbah u kala saarto, ilaa aa heerkaa ay kula gaarto. Marka annagu hadda haddaan kuu dayno oo dhahno war Hawiyaha loo daayo, Sambalo Show, Abgaal iyo Habargidir baan hubaa inaysan odhanaya Xawaadlaha loo daayo. Haddaad tidhi Soomaali kale Muqdisho ma joogto, bacdamaa Muqdisho wax ka khaldan yihiin oo magaalo Hawiye ee tahay, ya Hawiye madaxweyne ah baa wax ka qaban kare, isaga inoo doora haddaad tidhi, dee ninka Abgaal soo ka odhan mayo war Beledweynaha ka timi, orod Beledweyne ah, tan waxba kama qaban kartid adigu, yaa u diidaya? Soo markaa adigana gar lagaama joogo inaad ka cararto maaha. Marka madaxweynaha Soomaaliya, inagoo arrintaa ah in maanta lagu kala habboon yahayba isla qirsan, laakiin madaxweynaha Soomaaliya u baahan tahay oo badbaadin karaa waa qof jibaarad leh, reerku raba ha ahaado, kartidii leh. Haddii qofka Hawiye laga heli karo, alxamdulilah wey, alxamdulilah. Haddii qabiilo kale laga heli karana, rabbilcaalamiin. Xasan Sheekh Maxamed suu sheegay, dastuurku wuxuu dhigayaa in xilalka dalka muwaadiniintu u siman yihiin. Adiga micnaha ha ka dhigin kooto wax cid ugu xiran. Hadda madaxweynaha saa u tidhi, micnaha koota cid rabtaa inaa ugu xirto, kooto ma aha. War dadku markay tartamayaan, dhag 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 dhag, Hawiye Daarood lama kala doorto, laba qabiil lama kala doorto, waxaa la kala doortaa shakhsiyo. Nin walba waxaa loogu codeeyaa oo uu kursiga ugu guulaystaa Isaga iyo kartidiisa iyo jibaaradiisa. Farmaajo markii la dooranayo, ma Daarood baa la dooranayay? Lama dooran. Ee Farmaajo markii la doortay buu nin Daarooda noqday, macnaha oo 4.5 Daaroodkii markaa ra-iisul wasaarihiiba xataa, maxaan ku lahaa, heli jireen, gacanta u taagi jireen, albaabkaasu xataa ka xiray. Marka Hawiye Daarood meel la kala istaajinayo, la kala dooranayo, ama Raxanweyn iyo Dir saa loo qutominayaa ma jiro. Shakhsiyaad baa tartama, nin kastaana kartidiisa, aqoontiisa, jibaaradiisa, jeebkiisa, saaxiibadii, waxaasaa lagu doortaa. Ay sida loo kala laandheeraysan yahay lama doorto. Laba nin oo Abgaal oo tartamaya arkaysaa oo midna zero helayo, midna 50 helayo. Soo labadaba Abgaal maaha. Laba Hawiye arkaysaa oo midna hal cod helayo, midna 50 wareeg koowaad helayo. Soo labada nin Hawiye maaha. Maxaa marka loogu cadaalad samayn waaye? Marka qof baa la doortaa, horta qabiil lama doorto. Taasna taasaan kaa leeyahay, oday Sanbaloolshe. Bacdamaa awoowahay nin Cali madaxweyne aan noqotay, intaa kuma dhaafi karo. Idinkana waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, ninkaas anigu absolutely inuu qabyaaladaysta yahay ma aaminsani. Wax kale ii keena, laakiin qabiil buu soo afqaaday oo magaca dhabay. Qofku qabyaaladaysta kuma aha. Waa la magacaabayaa, waa la magac dhabayaa, waa la sheegsheegayaa, waa la wadayaa qabiilka, sababtoo ah dee qabyaaladii baynba wax ku nahay bay, innagii baaba wax ku qaybsanaynaba. 4.5, maxaan ku idhahdaa, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn, soo kuraastii inoo kuma qaybinaysaa. Marka waa ninkii Shiina Culeyha ugu dambeyntii in leh nacalaa shaydaan ku yaala. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.